Ree Ilay halkaa su-aalan kaa weydiiyo.
Haa.
Ree Ilay Soomaaliya ka yihiin?
Waa qabiilka la yidhaha Dhulbahanta.
Dhulbahanta ka mid.
Waxay kaloo kasii noqonayaan niman aan sheegsheegis badan u baahnayn oo Caligeri la yidhaahdo, oo taariikhda markii la qorayo haddii Caligeri la yidhahdo, sifo badan Caligeri uma baahna, waa la yaqaanaa. Waa qabiil mashhuura.
Xijiga dhaqanka.
Haa. Markii Soomaaligu wuu garanaya, waayo buwaagta taariikhda ee la qoray qarnigii 20aad magacaas Caligeri aada buu Madiir nin bay isu gebi jireen, ay isku qoys ahaayeen. Marka uu leeyahay dadkii
Fanaaga.
Haddaan inan yar weydiisto, Axmed Diri isagu saasuu yidhi, haddaan inan yar weydiisto, laakiin ninkaasaa wuxuu u bedelay baa layidhi, dadka ufanaaga haddaan adhi jir weydiisto, ninkaasaa u bedelay baa.
Marka hore baryada baydhka xaqa ahaa ayaan isla baalmarin bulsho yahay barinay ma barideen iska belalaydin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiina magidigiin kusoo dhawaada barnaamijka Dhigaal oo xiise gaara wata. Wuxuu xambaarsan yahay maanta waa silsiladii raggii labeenta u ahaa ummadda, suganyahanka midhan ahaa ee aan isu dhiiban jirin ee reer Buuhoodle ay isu mariyeen, halkii ay ka bilaabantay iyo meeshii ay ku qayooday iyo sababta ay ku bilaabatay aad kaga boganaysa barnaamijka. Waxaa marti inoo ah waa Macallin Yuusuf Xasan Ismaaciil, waa qoraal Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa taariikhyahan Soomaaliyeed, waa dhaqanyahan Soomaaliyeed. Soo dhawaada gedigiin, abwaankana waa soo dhaweeyey. Abwaan, soo dhowow.
Igare, waa mahadsanta, hadda waa mahadsan, waan dhowa.
Silsiladaan rabaa inaad noo bilowdo iyo say ku bilaabantay.
Wejiga koowaad ee silsiladda ayaan bilaabaynaa. Laakiin waxaan ka horeynayaa silsiladan markii ay shaabaxday waxaa loo bixiyey Erigo.
Erigo.
Haa, Erigo iyo meeshay ka bilaabatay shaqa iskuma leh. Erigo gobolka Sool bay dhacdaa. Silsiladdu meesha ka bilaabatayna waa hadda dhulkan la yihahdo gobolka Doollo, ama waa Ciidba dhulka la yidhaahdo, aaggaa meesha la yihahdo Marqaan iyo Goob iyo dhulkaasi ka bilaabatay.
Sax. Dhulka Toomaha.
Laakiin waa Erigo waa weer soo gashay gabayga Axmed Diiri tirin doono oo weer uu qaab dhaliileed usoo gashaday. Sidaa darteed gabaygii waxaa silsiladii dhammeed waxaa loo bixiyay silsiladii Erigo. Sanadka ay bilaabmanaysaana waa 1963-kii.
1900
63-kii. Dowladdii Soomaalidu markaa waxay jirtaa 3 sannadood. Waayahay, halkaa markay tilmaantu saas tahay, waxaa ku xigta wejiga koowaad. Waxaa isku arkay silsiladda saddex nin. Nin la yihahdo Cali Waraabe, oo ah ninka sababta u noqday inuu Axmed Dirir gabadhan uu u gabi doono guursado, oo Axmed Dirir maadeer yihiin. Axmed Dirir laftiisa. Nin la yidhaahdo Warsame Ismaaciil Mire oo darwiishkii waa dhalay, iyo Aadan Carab oo uu gabayga Axmed Dirir intuu galay soo jawaabay. Wejiga koowaad silsiladdu afartan nin weeye.
Afartan nin bay ku bilaabanaysaa.
Wejiga labaad silsiladdu way gudubtay, Buuhoodlay gashay. Marka nidaamkii xididka way ka baxday oo nidaam u dhexeeyey oo Aadan Carab iyo Samatar, ninkii la odhan jiray Aadan iyo Cumar Cigaal bay gashay, oo waxaa galay markii dambe Samatar Baxnaan iyo rag fara badan oo reer Buuhoodle ahaa iyo laakiin madaxweyntii markaa reer Buuhoodle ahaa isku ceyceysanaysay waxay ahaayeen markay silsiladii xididkii dhaaftay Aadan Samatar iyo Cumar Cigaal. Kadibna iyagaa waxaa la kala safsafnaa rag. Oo Samatar tusaale ahaan xagga Aadan buu ka safnaa. Waayo, haddaba waxaan rabnaa inaan halkaa markaan ka soo baxno bidhaaminta silsiladda, bal qaabkii u bilaabatay Inaan sheegno.
inaan sheegno. Dadkaa u sheegno.
Haa, qaabkii u bilaabatay waxaa markaa ka horeeya bal silsiladdu cidda ay ku bilaabatay. Waxaa jira qoys yidhahdo reer Ileeye oo taariikh weyn ku leh dhulkan ciidda, Goob iyo Marqaan iyo dhulkaas weeye. Taariikh markaa buu leeyahay qoyskaas reer Ileeye. Taariikhdooda ko waxaa ka mid ah xooggii Daraawiishta, qeybtii talada ee qusuusida ee dadkii madaxda Daraawiishta ka ahaa.
Talin jiray.
Haa.
Hurtidii.
Ileeye waxay ku lahaayeen qusuusidii rag ugu mudan bay ku lahaayeen reer Ileeye. Oo waxaa ka mid ahaa raggaa Ileeye Maxamed Diiriye laftigiisii, ninkii nimankana ka yimaadeen. Jaamac Ileeye ayaa ku jiray oo lagu dilay meel leeda Gol Faranfadh.
Yaa dilay?
Talyaani halkaas ku shahiiday. Waa ninkaasaa ka mid ahaa. Xaaji Maxamed Cawl Ileeyaa ka mid ahaa, oo ah hadda Garaad Jaamac Garaad Cali awowgii Ruma, oo raggii qusuusida ahaa ka mid ahaa. Ow Ducaale Ileeyaa ka mid ahaa oo raggii Daraawiishta ahaa. Waa ragga noocaa ah reer Ileeye.
Taariikhda noocaasa leh.
Waxay kaloo leeyihiin waa niman guurka aada loogu xulan jiray
oo la gaadan jiray.
Ahey. Waxay kaloo leeyihiin rag habeen oo waxaa laga helaa xoolaha Rag hodan xoolaha ku ah. Waxaa kaloo laga helaa niman gabayga yaqaana. Waxay kaloo dhalaan baa layidhi nin burji leh.
Burjile.
Haa, waa oo wax noqda, dadka dhexdiisa wax ka noqda, ama maal wax ku noqdo ama talo wax ku noqdo. Ilaa qoyska noocaasa wey. Qoyskaasay ka dhalatay gabadhan gabayadu ka bilaabmanayaan oo la yihahdo Khadiija Axmed Nuur Sugle Eleeye.
Maxaa la dhahaa?
Khadiija Axmed Nuur Sugle Eleeye.
Leeye.
Haa, waa gabadhan Axmed Dil guursanaya, hawshu ka bilaabanayso, oo markaana aabaheed ma noola. Waxaa kaloo jirta Khadiija rag lama dhalan xagga aabaheed. Laakiin xagga hooye rag kala dhalatay. Markii adeerkeed dumaalay bay hooyada rag dhashay, in adeer la walaalan la ah, laakiin iyadu xagga aabbaha rag kalama dhalan. Sidaa marka ay tahay, qoyska reer Ileysaa iyo Khadiijana ay saas tahay.
Khadiijo iyo reer Ilay, halkaa su-aalan kaa weydiiyo.
Haa.
Reer Ilay Soomaaliya ka yihiin?
Waa qabiilka la yahaa Dhulbahanta.
Waa Dhulbahanta ka mid.
Waxay kaloo kasii noqonayaan niman aan sheegsheegis badan u baahnayn oo Caligeri la yidhaahdo, oo taariikhda markii la qoraya haddii Caligeri la yihahdo, sifo badan Caligeri uma baahna, waa la yaqaanaa. Waa qabiil mashhuura.
Xijiga dhaqanka.
Haa. Markii Soomaaligu wuu garanaya, waayo buwaagta taariikhda ee la qoray qarnigii 20aad magacaas Caligeri aada buu u galaa, isagoo dhanka Daraawiishta ka yimi. Marka markiiba waa la garanaya, sharaxaad uma baahna reer Caligeri. Hadday sii noqotona, haddii la yidhaahdo Ileeye, Ileeye waa nin reer, waa Maxamed Diiriye oo Ismaaciil Maray dee isla Maxamed Diiriye isla noqonayaan, oo xaggaana mashhuur bay ka noqonayaan, iyaga dhaftooda Caligeri usii baahnayn marka sheegis noqoto. Ha.
Sax sax.
Sidaa marka ay tahay, waxaa jirta cid sabab u noqotay Axmed Dirir iyo Khadiija inay isbartaan, kadibna ay isguursadaan. Nin baa sabab u ahaa. Ninkaa waxaa la odhan jiray magaciisa Cali Ibraahim Diiriye Cali.
Cali.
Cali Ibraahim Diiriye Cali, Diiriye Cali Aadan Hagar weeye. Markii waa dhow yahay. Laakiin waxaa lagu naanaysi jiray Cali Waraabe. Ee ninka lagu naanaysi jiray Cali Waraabe. Qoyskan uu ka dhashay iyo qoyska reer Ilaya xididnimo badan baa markaa kula dhex jirta oo labada dhanba ah. Sidaa darteed guurka waxaa markii hore sahan u noqday Axmed Dirir isaga Cali Waraabe. Cali Waraabe Khadiijuu soo helay. Khadiijo wuu usoo ardaa dhigay ninkii la odhan jiray Axmed Dirir. Sidii dhaqanku ahaa, xoogaa yaradkaa lagu wada hadlay. Axmed Dirir markaa nin oday oo weyn buu ahaa. Dhacday oo hawshaa laga gudubiyo, waa la guursaday gabadhii la odhan jiray Khadiija. Axmed Dirir bay xaaskiisa noqotay. Wuxuu dadabgal iyo mindhasnimo ku noqday oo weliba inanlayaal ku noqday gurigii reer Ilaaye ayuu noqday, Khadiijo reerkoodii. Halkii markii uu barye joogay Haa, wax dhacayba Axmed Dirir saluug muu dareemay aan ahayn dhanka Khadiija xaaskiisa ma ahayn, si guud dhanka kale qoyska.
Joogay.
Markaa saluugmadu kuma jirin baa la, Khadiijana kuma jirin, sodohdiina kuma jirin, labadii qof ee magaranaysa qoyskiisa budigaha ah.
Midna kuma jirin.
Mid kuma jirin. Weliba waxaa la yidhi oo iyana run ah, Khadiijo oo xaaskiisa islaanta dhashay iyo Axmed Dirir iyana waa isku raas, xagga abtibu ugaga beegnaanaya. Halkaas saluugmadu kuma jirin. Axmed Dirir si kale wax u saluugay baa layidhi oo howlaha dhaqanka ku saabsan. Xoogaa isqoonsiga markuu dhacay, Axmed Dirir ninkii la odhan jiray gabay buu mariyey. Kow waa gabayga ugu horreeya silsiladan laga mariyay.
Horta ka bilaabanayso.
Haa.
Gabaygaasi ku wajahan xididka.
Haa, ama wuxuu dhaliilayaa ninkii loo jeclay Waraabu gala.
Ninkii markii ugu horreysay gudoomaha arrinta u ahaa.
Iyo nin kaloo isna la socday oo la odhan jiray Yuusuf Xirsi Maxamuud Diiriye Cali oo Hogod Uurmaax ku magac dheeraa.
Hogod Uurmaax.
Haa. Labadan nin buu galay, laakiin gabaygu ma dheeraba. Wuxuu yidhi: saankii Cali Waraaba ay hoday saba ammaankii ku sisibanay shalay Yuusufow socotadiinnii, sameeyada ragba sameeyada rag soo wada arkiya saaca doogga leh, suntaa lagaga waashay raggii sigay ma daayeen buy. Waxaa ku jirtaa meesha. Horey baa loo soo doonay Khadiija, nin isla reerciideedaa soo doonay. Markaa shuruuddii yaradku buuxin waaye. Markuu shuruuddii yaradda buuxin waayena wuu ka noqday. Halkaasuu Axmed Dirir gabay ku tilmaamaya marka uu leeyahay: saankii Cali Waraabaa hidoy saba ammaankii, saba ammaankii waa reer Ilaya gabadhani. Markuu saa yidhi baan dafayri buui ku sisibanay shalay Yuusufow socotadiinnii. Waa Yuusuf Xirsi Maxamuud Diiriye Hogod Uurmaax ninka la yidhaahdo. Samayada rag soo samayada rag waa wada arkiya saaca doogga leh, Suntaa lagaga waashiyay raggii sigay ma daayeen bu.
Ma daayeen.
Haa, gabaygaasaa jirto, waa gabayga Axmed Dirir uu mariyey.
Waa furaha silsiladda.
Silsiladda.
Sax.
Ninkii la oran jiray Hogod, ninkii la oran jiray Cali Waraabe, gabyaha buu ahaa. Markaa wuxuu damcay inuu isna isdifaaco, Yuusuf oo Hogod Warmaaxana ka difaaco ninkii la baalkeer.
Sax.
Axmed Dirir.
Reerkan waagiisa sheego.
Kuna soo gabagabay Axmed Dirir inuusan sideeda wax dhaliila ma haysid buu yidhi, ee waxaan ku hayaa un waa suruc aad lahaan jirtay oo ah inaad xididka u gabaydo.
Xididka horey xididka u gebiya Axmed Dirir.
Aad baa Axmed Dirir loogu xantaa gabayda xididka.
Ilmaarwaan istaqaane. Haye.
Marka Cali Waraabe wuxuu leeyahay, Khadiijana eed ma leh, hooyadeedna eed ma leh, reer Eleeyana eed ma leh, annaguna eed melihi madaanu kuu guurinay Khadiija. Ee eedda ciddale waa adigoo waxaan ku hayaa waa suruc, waxbaa ku qabanaya xididka inaad u gabayda ah.
Sax.
Laakiin dhib kale wey Axmed Dirir ma jirto. Waa kaftan qurux badan.
Sax.
Wuxuu yidhi markaa, haddaad aniga sahan ii dirteen waa mid suuro ah, saar iyo caleen baan ka tegey sabadii toomood, sariir baan ku jiifsaday intaan seerigii xulay, intaan seerigii galay, suuliyaduu ka kaco Yuusuf baan laga saluugeyni, sameeyada raggii wada arkee saxalku weydaarshay, ee seegan gurigii wacnaasaarka haw tumine, salka noo dhig, waxaad baadhaysaa surucyadaadii.
Waxaad baadhaysaa.
Axmed Dirir baa waxaa lagu yidhi bay yidhahdeen, war gabayga xididka ma iska daysid? Markaasna wuxuu yidhi, dhowr beri markaan jooga baan dhagax maguuja.
Ya, dhagax mar quraan marka muddo jooga.
Marka Dhowr beri jaa anna ceebta kuma dhowrsee waa isku dhereershaa wey.
Anna ceebta kama dhowrsan.
Gabay noocaasi buu mariyey markii la war gabay xididka iska daa. Markaa saas wuxuu isku difaacay ninkii la ohan jiray Cali Waraabe. Halkaa markay maxay labadaa gabay yaryar markay soo baxeen, way waxaa hadalhayn baa baxday, bulshadii baa wixii gaadhay. Axmed Dirir baa gabiyey oo gabadhii cusbeed buu gabay ka tiriyey oo Cali Waraabaa u jawaabay oo guux baa baxay. Guuxii markaa wuxuu aada ugu baahay qoyskii ay gabadhu ka dhalatay ee ilaa guud ahaanba magacii Ayuu ku baxay.
deegaankii oo dhan.
Iyadoo wixii la iskaba sugayo oo la sheegsheegan yahay ayuu wuxuu Axmed Dirir go'aansay inuu guuraba, maadaama meeshiina uu inalayaalku yahay, gabayana ay baxbaxeen. Axmed Dirir wuxuu saa leeyahay meeshaas iskaga guurtay.
Reerka xididka ka guur.
Haa.
Sax.
Axmed Dirir ninkii la oran jiray awr buu codsaday uu reerka kaga guuro, maadaama inalayaal ahaa.
Gaadi celisa.
May awr caadi loogu raraba.
Sax.
Awrtiina waa la siiyey baa la sida taariikhda lagu sheego. Waxaa kaloo lagu daray wiil la oran jiray Iimaan Maxamed Sugulle Eleeye oo ay Khadiijo xagga hooye ka waa lahaaye, ilmaadeerkan ka ahaaye baa le, war ninkaa dee reerka waa nin odaya weyn.
La rar.
La raro dee geey meeshuu geey halkaa gey awrtan.
Tabantaabi.
Awrtana ka soo celi. Arrintaas waa la sheegay. Reerkii markii la halkaa la wariyey, waxaa kaloo la wariyey markii jidka la marayay laba arrimood baa dhacday. Axmed Dirir awrtii intuu dhexda ku furay yuu soo celiyey wiilkii, taa waa la sheegay, si uu gabayga ugu helo marin gabay uu soo wadaa.
Waxba
Ilaa hadduu meeshii intuu raro heeshkiisi qurux badan u kala furo, gabaygu marin yeelan maayo. Marka koowaad taa waa la wariyey.
Ko.
Waxaa kaloo la sheegay in Axmed Dirir iyo wiilka awrta u soo dhiibay uu gabaygii u jidbixi waayey. Markuu gabaygii u jidbixi waayey, uu si uu yeelo garan waayey, waxay kaga jeebnaatay alale haddaba siidaa gabayga. Laakiin markaana ciriquu ciirsanaya baa le, waxaa weeye isweydiisashadii hore dhanka yaradka. Adigu si ay tahayba, iyadoo waxaas jirto oo reerkiina raran yahay, iyo Axmed Dirir wuxuu soo galay baa la yidhi Marqaan. Rag kalena waxay ugu dhaheen war reerka wuu dejiyey. Markuu reerka dejiyey oo Marqaan u magaalo tegey. Marqaan markuu tegey baa ragu yeedhan, waxaa la war Axmed Dirirow, bal gabaygii la yidhi waad marisay oo reerkaad ka marisay, noo mari. Gabaygu waa kii hore
Hay, bilowga ahaa.
Ee bilowga ahaa. Markaasuu yidhi, kaama haye, mid kalaan haya.
Waa kii cusbaay.
Haa, kii cusbaa. Oo mid kaloo cusub. Markaasuu war mid kaloo cusub baan haya. Markaasuu gabayga Eerigoo la baxay Marqaan ka marinaya marka sababtaa darteed. Kadibna wuxuu yidhi, amarkii Ilaahay waktigu waa wax kaa adagay, nin aan baday halkuu aaday way ula ekoonayd, anigoo arkayaan waddada Eerigoo xulay, abtirsiyihiiba ay hoday aadan Carabo, halkaan Carabu ka galay.
Halkan aad Carab u yeela.
Haa. Maantaan adduunyada baxshay inanta doonayey, usha dheer markaan geelayaga ugubka soocayey, abeerka iyo qaalmaha markaan u intihoon waayey, ebyoon iyo markaan miigano oloshay laameeyey, arrinkaa iseegay haddaan uumiyaha baadho ama ah reerahan soo agmaray aanan ka ilduufin, aan abirer iyo tuuryar iyo aada gacal muuse Dadka uu fanaaga haddaan inan yar weydiisto, idahayga iyo naylahan edeg wadaageyne, isla joog baraar iyo wan weyn ma arki waayeene, abtirsiyadii baa hoday Aadan Carabow. Halkaa marka la marayo meeris baa ku jiraa la yidhi. Axmed Dirir nin bay isu gebi jireen, ay isku qoys ahaayeen. Marka uu leeyahay dadkii
Dadka fanaaga
haddaan inan yar weydiisto, Axmed Dirir isagu saasuu yidhi, haddaan inan yar weydiisto, laakiin ninkaasaa wuxuu u bedelay baa la yidhi, dadka uu fanaaga haddaan adhijir weydiisto. Ninkaasaa u bedelay baa u bedelay siday ku mariyeen qoyskii Axmed Dirir. Wixii kale ilaa wey haddaan aqalka lay daadin, haddaba awrtu isagu iskii u furay si la wariyo. Wixii kale ilaa wey haddaan aqalka lay daadin oo awr aan gaadid cishada lay ammaaneeyo, alxamdulilah mooye wax kale ma aan idhaahdeen. Abaar caana leh iyo ceelow waa meel agteenna ahe, isha dacole reeraha ku jira kalama aadeene, in ammaano neceb baan aho iguma aameene, ayaan iyo wixii laba ka badan eregtu waa ceebe. Malaa'ise iimay malaase iimay duul qabanayay nagu ogaadeene, waxse oyda gabadh aabbaloo ehelu muuqdaay, agoonnimadu waa waxa cidlada loogu awdalay, anigana asali bay duraad igaga iibshay.
Asali oo durhad igaga iibshay.
Haa, markuu Axmed Dirir gabaygaa mariyey yay gugtira xaajadii marka.
Cirka ku dhigtay.
Haa, tii hore waa bes buu noqday. Gabaygii wuu soo faafay. Markaa waxaa maqlay Warsame Ismaaciil Mir, Allah u naxariista, baa gabayga maqlay. Warsame gabaygiisu xagtimuu leeyahay. Sida gabayga Axmed Dirir uma shubna. Wuxuu leeyahay xagtimo.
Sax, ereyaan kaa weydiiyo. Ufanaa waxay
Dhasha maroodiga la yidhaahda.
Yaa?
Dhasha maroodiga.
Carruurta maroodigu dhalo.
Ha, dhashiisa yaryar oo ufanaa la yidhaahda. Maaha magac cay ah, cay maaha.
Cay ma.
Dadka midhacay u fahmay, laakiin qabiiladuna soo caayay soo qaatay.
Asalina?
Asali nasab, macnaha reera dee la gaato oo macno leh.
Wax asala.
Bay iga iibsheen. Ha. Ha.
Ku soco.
Saddex qodob ayaa gabayga Warsame Ismaaciil Mire ugu culus ugu jawaabay Axmed Dirir. Saddexda qodob waa cay. Marka la eego xeerka gabayga, silsiladaha qaabka lagu jawaabo, gabayga Warsame cadhaa ka muuqata. Wuu xaganayaa Axmed Dirir, ninka la yihahdo wuu xaganayaa isagoo labada dhanba ka maraya.
Tin cadhooda waa gabadh baa lelmaagay.
Haa, koley Barabe adiga waa ka uska ereyga ah baa ku jira.
Haa, ka xay haddee. Uska.
Haa, waxaa kaloo ku jira ey.
Kow.
Qodobyada noocaasa baa ku jira.
Wuxuu yidhi?
Samatan markaa ninkii Ismaaciil, ninkii loo jeeda Warsame, wuxuu yidhi: Isaaq iyo irdaha Khaalid iyo odayga iyo odole oo buuxda, islaamkii galbeed yiil ninkuu soo eriyaa tahay. Axmed Dirir aqoon ninuu lahay inan ma siiyeene, arrin badownimuu naga helaya uma aroosneene, ahay iyo ahay taladusuu nagama ogaamin.
Nagama ogaamin.
Haa. Asli iyo Abshiro meel xun baa loogu awrdayay. Asli waa Khadiija ayuu u bixinayaa.
Gabaygaa la maraya.
Haa, Asli iyo Abshiro meel xun baa loogu awrdaye, aakhira uguur waxaa ka dhigay odaygii gaabnaaye. Oo sida rasmiga Axmed Dirir nin gaaban buu ahaa.
Odayga gaabnaa.
Haa. Aakhira uguur waxaa ka dhigay odaygii gaabnaaye, iminkay ilmada duugayaan oohin iyo ciile, aradbeel anfaac iyo soor aalad iyo xoolo iyo inan yar oo diidaysoo la ogolaysiiyey, amba bixinay subaxii sidii axad islaameed, sidii xidid islaameed. Waa subaxii markaa horta loo rarayey. Amba bixinay subaxii sidii xidid islaameed. Alaabta iyo subagii markii awrtu sidii weyday, dadkuwa waa wada ogaa marqaan inuu qaar ka iibsaday. Kalena.
Subagiin.
Alaabta iyo subagii markii awrtu sidii weyday, Dadkuba waa ogaa inuu marqaan qaar ka iibsaday.
sidii wey.
Nin ay ninkiisa ay rabaystaa fadaro aana waaw yahay. Waa meelaha uu Warsame ku xagayaa. Ninkiisa ay rabaystaa fadaro aana waaw hayay, usagna lama safayn karo hadduu uurka kaa gale. Mar hadduu indhala-aan ku qirtay oo yomaska uu jiidhay oo eerigoobaan ka dhacay arartii ay leefsiiyey, annamaan gartiisa akhriyo ha isku eersade. Udub xoogga tii kuu rartee ku ogolaysiisay, ee aqalka kuu soo rartee ku ambasaaraysay, ee inaad eerta ahayd yaan abaal helin buu yidhi Ismaaciil Mire, ninka yidhaahdo Axmed Diriro.
Waa sodohdii.
Haa, sodohdii buu yidhi. Halkaa markay marayso
Wuxuu muujinay gabadha moogtay suduha saad sheegtay.
Haa, Barabiyo.
Haa, sax.
Halkaa markay marayso ayaa gabaygii waxaa wuxuu u tegey oo maqlay oo jawaab kusoo bixiyey ninkii Aadan Carab oo halkaa jawaabta ku leh. Aadan Carab qudhiisu wuxuu si fiican u qirayaa kaalinta uu reer Ileeye ku leeyahay maamuuska qoysaska iyo sida gabdhahoodu ay u mudan yihiin ee loo guursado, Iyo xijiga reerkan la jira ee xagga xurmada iyo sharafta iyo qaabka looga dambe iyo guud ahaanba qoyskan Guuleedka oo afka saaray, laakiin Ileeyo u socda isagu.
U sarreeyaan.
Wuxuu yidhi: Axmedow ikhyaar nin ahoo oday la moodaayo, Axmedow ikhyaar iyo ninkii oday la moodaayo.
Khiyaar iyo ninkii.
Axmedow ikhyaar iyo ninkii oday la moodaayo ee xaajadii oodantiya ururka loo doono, ama shay amaarada khalqiga kaga amuuraysan, ama yuu ahaanina filkii ugu abbaaraaday, waa inuu ilaashaa waxaan lagu ammaanayn.
ninkii moodayo
Amaaraddu waa gabaygaa layidhi, wuxuu u wadaa shay amaarada.
Amaarad.
Ha, waa gabayga wax rabbaaniya Ilaahay ku siiyey.
Amaarad.
Haa, durba inaad arooskii cusbaa gabay ka aasaastay, aada gabarh yaroo udub cad iyo ugubka ceebaysay, ay eeri goobaan ka dhacay, arartu kaa jiidhay, aartiiga iyo taarku gee oga iyo ciida buuri. Waagaa wixii shaqaynaya aaladuhu labadaasi ahaayeen. Teer iyo Ismaaciil intaad qolo idaacaysay, urjiif hamoodii ninkani waa abwaan jiray, maantana halkaad ka iltiqin oonka kuu qabay, dadka oo hela uunka hurdoo kale asluubaysan, sow xumo ninkii ibabaxshaa ehlunaar maaha buui. Meel bay ka siman yihiin Aan Carab halkan markuu maraya Cali Waraabe. Cali Waraabe wuxuu yihi: waa suruucyadaadii waxaad wadaa buu yihi, naga daa. Ninkan Aadan Carabna wuxuu leeyahay: maantana halkaad ka iltiqin oonka kuu qabay. Waa isku mid labada meelis.
Halkaa.
Xiidu gabayga waa iska taqaanay buui. Soo xumo ninkii ibabaxshaa ehlunaar maaha buu yidhi. Anse inuu asaayo igu yahay magacan eediisu, aan in adeerkaana ahay aana qabanayso, aada aarka kaaha u dileen igu astaynayso, aada gaadan raacdada anfiya io aslixinayso, aada odorka qaylada dambena iila iman doonto, waan ku arkayaa waxaad istidhi si alaabtume, waan ku arkaya waxaad istidhi si alaabtume, ma adeenti iyo raadgabba Aadan Carabow, maanaa ahbala yeedhu soo uubta, maanaa ahbala yeedhu waa uubta soo geliyo. Ma adeenti iyo raadgadba Aadan Carabow, maanaa ahbala yeedhu waa uubta soo geliyo. Maad habtaa meesha inaad geliso.
Ahbal manacs baa.
Haa, waxaan ahay idaarada dalkaba eeg la leeyahay, amniga iyo istaafkan qornahay oo axdaan maray. Aadan Carab askartii baandada Talyaaniga waan jiray, ciidanimada waxbuu ka soo maray. Laakiin sheeko kalea meesha ku jirta. Dhacdo 1966-kii marqaan ka dhacday, hala istaafuruna ha aduu xilliyada waxyaalo ka jiray oo detan 63-kii bayba dhacday. Dhacdo adigu leeyahay xilliyadaasi dhacdo yaraa la qarqarinaya howlaheeda oo nabarkeeda laga cararayay, wuu ka cararayaa baa leedahay Carab oo iska ilaalinaya oo aana qabiil iyo balaaye ahayn markuu marayay intan.
Waxaa jo oday ka
Haa, waxaana ilaadada dalkaba eeg la leeyahay, amniga iyo istaafkan qornay oo axdaan maray, maanaa lay eersadaa nabadda loo aayay,
maana lii
maanaa ibliis noqonayo bela aloosaya, maanaa dabbaad ololisaya kula afuufaya, intaas ku celinaya. Kolse haddaan kuu iibinaya eexa dhinacayga, Guuleedku abidkiiba waa duul asal ahaaye, odhan maayo waa lagu ambaday reer Ileeyo ahay, nin ilaalo badan baa kuwaa soo ardaa dhige eh, bal inay ajiyo raas yihiin uunku wada doortay, waa kaa ugaaskeenii degay ila xidhkoodii.
Waa kaa ugaaskii degay.
Ugaaskeenii degay ila xidhkoodii, ila xidhkoodii.
ugaaskeenii xidhkoodii.
Ugaasku markaa uu sheegayaa waa Garaad Cali.
Garaad Cali waa.
Haa, waa Garaad Cali Garaad Jaamac oo dhalay Garaad Cali Garaad Jaamac. Haa, Garaad Jaamac Garaad Cali dhalay. Garaadku sheegaya waa Garaad Cali ama Cali Garaad Jaamac sida la dhahaa xilligii dowladda marka la qaatay calanka. Isagu sheegay waa kaas weeye. Waa kaa ugaaskeeni degay ila xidhkoodii, meel baanse eelka u daniyey uurka fahamkiiyo, iyadoo aloostu u dhan tahay, igar hadday diido aarfuul maqaarkee kob uun ka ursanaysaay, oorida xaggeedaad malaa oobada u triidiyey buur. Waa xagga islaanta laga xaaska isagoo umiya wiil hadduu inan yar inan ku liibaano, ragba inuu asaageeda helo ku arrin seegaayo, guurkii horaad ku elheshood u alwanaysaay, naagaba ogow waxaa istiri waa Abshiro Xooshe.
Shiro Xoosh.
Islaantii hore u qabay.
Uu ku reeyey. Waa Maxamuud Xoosh bay walaalahay oo Daraawiishta dhakhaatiirteedu ka mid ahaa. Naaga ogo waxaas tiri waa Abshiro Xooshe, tanna maba aqaan, jeer damboon axadha mooyaane, laakiinse aadkaba hadday urursanaan weydo iidaamo labadoodu waa uliya diirkeeda.
Iidaamo.
Odaygu lagu raacligeliyo isu eedaahe. Haddaad tii hore ku liibaantay oo aad Abshiro
Wax ku saluugtay.
May ku liibaantay Abshiro Xoosh. Waxay qoftan oo qiimo badan oo weyn oo Dee qoysnimada Axmed Dirir ba iyadaa asal u ahayd.
Gabadha dambena xoogaa.
Abshiro Xoosh, Xoosh Cilmi, Xoosh Dheere. Tanna waa iyada Abshiro unba eedow ah kaxayso.
Wuu la taliyey ninkaas ninkaa.
Wuu la teliyey, wuuna ka dhex baxay muu lahaa Aadan Carab iyo qayladii iyo wixii.
Inuu galna.
Kulama qabo yaanu sheekadan ha. Horta afartaa gabay weeye. Macnaha waa shantaa gabay, waa saddexdan waaweyne dambe iyo labada hore yaryar. Silsiladda ilaxdhikeedu afkeeda hore markuu halkaa ku dhammaado waxay u gudbaysaa Buuhoodle, laakiin siyaasad bay gashay.
Way ka tagtay dhaqankii.
Haa, halkan hadda kuma diyaarsana. Waayo waxa weeye waa gabayo aada u dhaadheer baa galay. Way isugu noqnoqdeen ninka la yihahdo Aadan Carab, Samatar Baxnaan, ninka la yihahdo Aadan Cumar Cigaal oo aad waa loo galgalay. Waana markii ugu horreysay taariikh ahaan ay is helaan Aadan iyo Cumar. Waa meeshii silsiladoodu ka bilaabatay. Marka in iyadana waxay noqonaysaa weji kale laga dhigo.
Wejiga labadan ka dhigno.
Haa.
Bay noqonaysaa.
Laakiin wejiga koowaad halkaas
Intay baadiye ka bilaabantay oo magaalo martay bay madaxtooyadii iyo dowladdii gashay.
Bay gashaa ilaa iyo Villa Soomaaliya.
Xamar.
Bay socotay intay ka bilaabatay Doolo bay Villa Soomaaliya gashay.
Imise nin baa guud ahaan ku jira markaa?
Way badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, oo raggii markaa gabyi jiray ee aan caanka ahayn ee reer Buuhoodle ee hoose oo dhan Rag 10 gaariyaa ku jira, laakiin waxay la kala safan yihiin oo ku kala safan yihiin Aadan iyo Cumar.
Way galeen.
Kadna si qurux badan baa la sameeyo. Waa silsiladda aan isiri way ugu cadaalad badan tahay wixii silsiladaha Soomaalidu marinaysay.
Maxaa isku tiri?
Raggay Aadan isku qolada ahaayeen waxay la safteen Cumar Cigaal. Aadan nimankii isku raaska ahaayeen oo dhan Haa, waxay la safteen Cumar Cigaal.
Mabda baa lagu wada socday markaa.
Cumar Cigaal ragga isku qoyska ahaayeen Aadan bay la safteen. Saasaa silsiladda waxay noqotay silsilad la dhegeysan karo oo Aadan iyo raggiis wada israacaan. Cumar iyo raggiis waxaa laga yaabaa in wax kale laga samayn lahaa. Silsiladda dhegeysiga taasaa kow u ahay. Erigo ay kula baxday.
Intaynu maxaa la dhahaa magaceeda? Ergo.
Erigo, silsiladda Erigo.
Guddigii saaxiib aad baad mahadsantihiin. Intaynu mar kale ama qaybaha xiga aynu ku kulmayno, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.